Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteenu waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaca caalamka ka joogtaan iyo si walbaadnoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiisoo toddobaad kasta aad ka daawataan shaashada Naba TV. Barnaamijkani waxaan ugu talagalay in dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed aan dhexgeyno su-aalo markaasi aan ugu talagalay inay u noqdaan aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi. Haddaba toddobaadkan iyo su-aalihii ee aan haynay aan dhexgeynay bulshada magaalada Jigjiga aan soo wada daawano qaybtii ka jawaabtay iyo qaybtii aan ka jawaabin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Khaalid oo Dhaarsame Khaalid Maxamed Wacdi. Waan ku dhaway walaal barnaamijkan, marar horna ka qayb qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan mar labaad chance helo. Aan ka qayb.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin, taasoo fududaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Marka waxaan rajaynayaa in aad guulaysan doontid maadaama oo tahay macmiisha sida khaaska ugu xidhantay barnaamijka.
Aad iyo aad, insha Allah waan rajaynayaa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax xamili kara culays kasta, noocuu doonaba ha ahaado, culays kasta qaada, weligiina aan daalaynin, liicaynin, xanuunsanaynin, waxba noqonaynin.
Okay, haddaan isku dayo, ma laba inu kala qaadno, ma wax nool, ma noola mise ma noole?
Kolley dhinacaa doontaba adigu muxuun ugu dhufo.
Okay, haddaan isku dayo waa dhulka weeyaan, dhulka weeyaan.
Ma saasaad leedahay adigood ku adkaysanaysaa?
Haa.
Sax.
Haa, saasaan ku adkaysanayaa, sababta wax walba uu qaadaya, wuu xamilayaa dhulka.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan su-aashaasi waad ku guulaysatay, hambalyo.
100%.
Si dhib yar.
Adiga laftiga aad baan kaaga mahadcelinayaa ayaan, maadaama oo barnaamijkii hore oon ka qayb galay ay jirtay weliba su'aalihii ka jawaab waayey, maanta inaan abaalmarin helo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan anaguna kuu soo dhaweynaynaa.
Adigana si gaaran kuu salaamaya.
Hambalyo. Ugu horeyn magacaaga oo saddexan bal bulshada iyo annagabana bar.
Magacayga Cabdirasaaq Abiib baa la yidhaahdaa. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Magacayguna waa sida.
Waa Cabdirasaaq, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin, abaalmarintaas oo fududeyso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka dabcan kolley inaad guulaysan doontid baan u malaynayaa.
Insha Allah, waa saasaan rajaynaya.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa wax culays kasta ee xamili kara oo culayska noocuu doonaba hadee culays kasta qaada, Haddana aan waxba noqonaynin oo liicaynin, waxba noqonaynin, xanuunsanaynin.
Waay, haddaan anu maskaxdayda saa u yara wareejiyo, waxaan ka dhigi lahaa dhulkaan ku taaganaa wax walba xajiya.
Aad baad mahadsan tahay, hambalyo. Su-aashaasi waad ka jawaabtay, hambalyaan ku leeyahay.
Waad mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin. Mahadsantihiin.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV. Ee magacaaga saddexan?
Waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Magaca saddex waa la yidhahdaa Shukri Yaasiin Cabdi.
Shukri Yaasiin, oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka maxaad leedahay talo inaad ka jawaabi doonto?
Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan rajaynaya inaan ka jawaabo.
Su-aasha aan ku weydiinayo, degmo ka tirsan geyiga ay Soomaalidu degto, meeshay dooniba ha ahaatee, degmadaas waxay ka kooban tahay, magaceedu wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Afarta xaraf ee u horeysa haddii la fiiriyo, waxay noqonaysaa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado. Haddii afarta xaraf ee u dambeeya la fiiriyo, waxay noqonaysaa wax dhulka ka koreeya. Degmada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Maya, waxay u baahan tahay fikir dheeri ah. Waka.
Haddee bal isku day, haddaad isku daydid oo degmooyinka saamaad u yar marmarisid.
Degmooyinka hadda asha mariyo oo wax maxaa tiri? Ku celi su-aasha.
Sideed xaraf bay ka kooban tahay.
Xaraf, haye.
Afarta u horeeya waa wax dhulka hoostiisa ku jiro oo la dheefsado.
Waan gartay.
Afarta u dambeeyana waa wax dhulka ka koreeya.
Boorame.
Booramaad leedahay?
Haa.
Boorame maxaa dhulka hooseeya?
Wax ka hooseeya male.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah su-aashaasi maadan haleelin. Aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Waad mahadsan tahay. Tu kale miyaad weydiin kartaa?
Maya, taa un bay ahayd.
Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV. Magacaaga saddexaad?
Walaal, waa ku dhowahay. Magacayga saddex waxaa la Jamaal Salaamaan Maxamed.
Jamaalow, aad baan kuusoo dhaweynaya. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
In badan baan ka qayb qaatay. Waxyaaba kala duwan waa kala kulmay, mar aan helay waxaan waayay.
Maraad guulaysatay iyo maraad guulaysanin.
Maraad guulaysan.
Waayahay, waa si wanaagsan. Maantana waan kusoo dhaweynayaa. Kolley inaad guulaysataan kuu rajaynayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka inaad guulaysan doonto maan rajaynayaa.
Insha Allah, insha Allah, si umayno de kuley wuxuu waa laba nooc oo inaad guulaysato, inaad guulaysan weydo, labada waa qofku haddii wax la weydiiyo labadan buu ka sameeyahay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku weydiinayaa degmo ka tirsan geyiga ay Soomaalidu degto, waxay ka kooban tahay sideed xaraf. Afarta xaraf ee horeeya haddii la akhriyo, waxay noqonaysaa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado. Afarta xaraf ee u dambeeyana waxay noqonaysaa wax dhulka koreeya. Degmada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Degmada waa
Geyiga ay Soomaalidu degto unbay degmadaasi ka mid tahay, ee deegaan deegaan kuma kala odhanayo.
Degmadaasi dhulka hoose ma Qabri Dahar ba?
Ya.
Qabriga intaas hoose, dhulka hoose, Dhulka hoose.
Dahar.
Daharna waxaa weeye waa de wax dahab oo la dheefsado.
Dahab meesha kuma jiro be.
De may, qabri dahab, dahar.
Dahab meelaha mimka magacaa u bixinaya laakiin.
May, anigu su-aashaasaan malaynaya.
May, magac cusub baad bixisay kaa imika maynaa iska wey. Qabri dahar bayna qiinay, qabri dahab maynaan aqooniya.
May, waxaad su-aashay weydiisay waxay soo maaha inay laba mid wax dhulka hooseeya amay noqoto iyo wax dhulka sarreeya la dhoofsado, soo ma?
Afarta sideed xaraf bay ka kooban tahay. Sideed xaraf, afarra waa wax dhulka hooseeya oo la dheefsado, afarra waa wax dhulka ka koreeya laakiin aan la dheefsanin.
Dee marka waxay ka dhigan tahay anigu afarta hoose ee qabri, afarta xaraf ee hoose, afarta xaraf ee hoose inay tahay afartii hoose ee Dee macnaha lagu isku rido dhulka waxa ka hooseeya wey, waa afartii hoose.
Qabriga lama dheefsado, laakiin waa la isku ridaa. Aad baad umahadsan tahay. Kolley su-aasha ee jawaabteeda saxda ma aadan haleelin. Waan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada iyo sidaad ugu xidhan tahay barnaamijka.
Waad mahadsantihiin sidoo kale.
Mar kale guulaysan doontaa, laakiin niyadda ha iska jabinin.
Insha Allah, dhib ma leh. Mid kale maad weydiin kartaa?
May, mid midin baa la isweydiinayaa.
Insha Allah.
Mahadsanid yaa.
Mahadsantihiin. Ma isku day waa fiican yahay, maa Muhiimaddu maaha inaad wax hesho.
Ha, ha, ha.
Muhiimaddu waxaa weeye inaad arfaaf kala duwan Maraad waxaana hesho Su'aal aad hesho, su-aasha ka bacdi aqli bay ku noqonaysaa beri ka maalin waxaad fahantay.
Isku daydo. Libaax. Waa runta, aqoon kororsi.
Aqoon kororsi bay Idinkaa mudan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Hayo.
La wada kala dheeryahay.
Waayahay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamij Kaftan iyo Kadiis iyo telefishinka Nabad TV.
Waan dhowahay walaal, aad baa umahadsantahay.
Magacaaga?
Magacayga maxaa Aftaax Cabdilaahi.
Maxamedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka kolley waxaan rajaynayaa su-aasha diyaar baad usoo noqotay inaad guushana rajaynayso.
Insha Allah.
Waa saa un soo ma aha?
Waan rajaynayaa, ma hubo laakiin waan rajaynaya.
Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa degmo ka mida degmooyinka ay Soomaalidu degto, meeshay doontaba degmadaas ha ku taalo. Degmadaas waxaa ka koob magaceedu wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Afarta xaraf ee u horeeya waa wax ee la dheefsado oo dhulka hoosteeda ku yaala. Afarta xaraf ee u dambeeyana waa wax dhulka ka koreeya. Marka degmada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Degmada?
Ha.
Walaalay, maxaad tidhi afar xaraf?
Sideed xaraf bay ka kooban tahay. Afarta u horeeya waa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado. Afarta u dambaysana waa wax dhulka ka koreeya.
Oo la dheefsado isna?
Lama dheefsado, laakiin waa wax dhulka ka koreeya.
Ma laas dharkeynleyba?
Ya?
Laas Dharkiinle.
Laas Dhankayrley.
Haa, mise Laas Caano, Laas Caano, Laas Caanood weeyaan sidaa.
Maya, labadaa ee su-aal kolley way soo hergelayaan, laakiin midna maadan haleelin. Jawaabta siday saxda u ahayd maadan haleelin.
Laakiin qayb waan ka jawaabay.
Qaybaad yar gashay, laakiin maadan siday saxda ahayd uga May, jaaniskaaga uu kaa dhammaaday.
Ma isku dayaa mar labaad? Waayo, qaybtan ka jawaabay miyaanan lahayn abaalmarinteeda?
May, maadan ka wada jawaabin.
Laas waan gartay, soo maaha?
May, waad u dhoweysay, maada toos u garanin.
Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Thank you.
Hay. Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waa ku soo dhowahay, waana taagnahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Shakiraad Dubad Cabdi.
Sheekhe?
Shakiraad Dubad Cabdi.
Sheekh Garaado adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fudaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka su-aasha inaad diyaar u tahay baan rajaynayaa.
Haye.
Waa isku dayi kartaa, soo maaha?
Haa, waa i weydiin kartaa dee, waxaan garanayo.
Waa si wanaagsan. Waxaad garanaysan ood ka jawaabi kaad garan weydana dhibaato male, waa isku dayga muhiim ah. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa degmo ku taala geyiga ay Soomaalidu degto, meeshay doonto haato, gobolkay doonto haato. Degmada magaceedu wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Afarta ugu horeysa haddii aad fiirisid waa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado, afarta ugu dambaysana waa wax dhulka koreeya. Degmada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Afarta ugu horeysa waa wax la dheefsado Oo dhulka ka hooseeya.
oo dhulka ka hooseeya. Haa.
Midi waa biyaha.
Maya, degmada magaceeda ma sheegi kartaa?
Degmada magaceeda.
Haa.
Degmada adeer ma garanayo.
Ma isku daydid?
Ma garanayo.
Aad baad u mahadsantahay adeer, isku daygaaga iyo ka qaybgalkaaga waan kaaga mahad celinaya.
Haye adeer, waa mahadsantahay sidoo kale.
Waayahay, kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Khaalid Ibraahim Maxamed.
Khaalid.
Haa.
Khaalid oo aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad diyaar u tahay, ileen meesha baad soo istaagtay.
Haa.
Diyaar baad tahay, soo maaha?
Haa.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa degmo ku taalla dhulka ay Soomaalidu degto. Degmadaas magaceedu wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Afarta u horeysa haddii aad fiirisid oo wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado, afarta u dambeeyana wax dhulka koreeya. Degmada magaceeda la iska rabaa haddaba.
Waa Laascaanood.
Ya?
Laascaanood wey.
Laascaanood?
Haa.
May, waxaan ku dhaha afarta u horeysa ayaa la dheefsadaa oo dhulka koreysa, afarta u dambaysa lama dheefsado, dhulka ka koreysa.
Afar dhulka ka koreeya, afarna ka hooseeya.
Haa, laakiin afarta dhulka hooseeyaa la dheefsadaa, afarta ka u dambeeya lama dheefsado.
Garan maayo taa.
Isku day.
Ma garan maayo. Ma garanayo walaa.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay.
Haye walaal, haye.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato abaalmarin baad heli doontaa. Marka abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka inaad guulaysan doonto baan kolley anigu rajaynayaa. Adiguna maxaad leedahay?
Anna waan rajeynaya, insha Allah.
Rajadaasaad qabtaa. Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa degmo ee ku taalla geyiga ay Soomaalidu degto. Degmadaasi waxay ka kooban tahay sideed xaraf magaceedu. Sideeddaa xaraf afar waa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado, afarra waa wax dhulka ka koreeya oon la dheefsanin.
Wallaahi waxaan u malaynaa inay tahay Beer Caano.
Ya?
Beer Caano.
Beer Caano? Ma beerta dhulka ma hooseysa laakiin?
May, anigu waan rajeynaya beer.
Way ka koreysaaba beertii dhulka.
Wallahi.
Beerta dhulka soo kama koreyso, kama hooseyse.
Deme way ku taallaa adiga dhulkaa tiri. Uma way ku taallaa ka soo qaataa.
Okay, si wanaagsan, isku day wanaagsan baad keentay, laakiin su-aashaas sax maanad uga jawaabin. Insha Allah mar kale ayaad guulaysan doontaa baan ku leeyahay.
Haye, insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadiis adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Wallaahi magacayga Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhaha.
Maxaad u dhaaranaysaa? Laakiin aan magacaaga ma ku weydiiyey.
Ya mada.
Dhaar baad ku dartee.
Maya, hadalladaydaas ka saasa ma daaranayo wallaahi aniga.
Waayahay, waa si wanaagsan. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax qaado culays kasta oo xamili kara culays kasta noocu doona ha ahaado, laakiin aan isagu waxba noqonaynin oon daalaynin waxbana noqonaynin.
Su-aashaasi kolley way dhib yar tahay, waa la wada garanaya, caguu ka neefsadaa, waa faraska.
Ya?
Faraska.
Caguhu ka neefsadaa?
Waa faraska disay la tahay.
Farasku laakiin culaysyo badan uuna qaadi karin baa jira. Ma dabaq buu qaadi karaa?
Su-aasha waan ku adkaysanayaa, faraska weer.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas si sax maanad uga jawaabin, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Ma isku daya, laakiin fursad ma haystaa?
May, ma haysatid.
Sabab?
Sababtoo ah fursad baan ku siiyey, jawaab qaladaad bixisay, laakiin waa isku dayday. Waan kaaga mahad celinaynaa.
Thank you, thank you.
Mahadsanid yaa ismaynin dee.
Haye.
Xanaaq yaa.
Magacaygu waa Axmed Miiraabe.
Axmedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank ayaa inoo fududaysay. Markaa diyaar baa tahaan rajaynaya inaad su-aasha ka jawaabi doontid.
Diyaar baana, waxaan halka usoo istaagay inaan su-aasha uga jawaabsamo.
Waayahay, waxaad sheegtaa wax culays kasta oo noocu doonaada xamila ee aan daalin waxna aan noqonin.
Dee wallaahi taa waxaan ku tilmaami karaa oo nool oo nool ah wax.
Dhinaca doonta baad u qaado.
Haddaan noolo u qaato waa farasko.
Faraska.
Haa.
Markaa waxaad leedahay faraska weeyaan. Laakiin su-aashaasi siday ahayd ma aadan uga jawaabin, waan ka xumahay. Iskuday wanaagsan baad samaysay, waana kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada.
Ay, waa caadi. Waa dhimal walaasha inaan TV-ga soo istaago.
Labada dhinacba diyaar baad u ahayd.
Haa, labada dhinac diyaar baan, haddaan waayey, haddaan baxo.
Laakiin si wanaagsan baad uga yaad isugu dayday. Jawaabta oo saxanna waxaad ka heli doontaa barnaamijkan iyo telefishinka Naba TV.
Dhib male, waan sugi doonaa insha Allah, insha Allah.
Waaye.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiis iyo telefishinka Naba TV, adoo ku bilaabay magacaaga saddexaad.
Waan ku dhahay walaal, magacayga waa Gudaha Cabdillaahi Cabdinuur.
Guulada walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintaasoo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka waxaan rajaynayaa inaad su-aashaasi iyo jawaabahaba diyaar u tahay.
Haa, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax culays kasta xamila, noocuu doonaba ha ahaado, aan daalin waxna aan noqonin.
Waxa weeye dhulka.
Maad hubtaa?
Haa.
Jawaabta inaad hoos u bixisaa fiican. Hambalyo, waad ku guulaysatay su-aashaasi, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Haye.
Waayahay. Ho. Maadaamaad guulaysatay, maxaad marka leedahay dee dadka kale kaa dambeeyey iyo kuwa kaa horreeyey?
Waxaan leeyahay iyagana dee sidaa ilaan Ilaahay noogu guuleeyey inuu idinkana idinku guuleeyey su-aalaha la idin weydiinayo. Waan garanay, waan garanay. Waaye nabadtiisa.
Labadaba u mahad celi.
Celinaa sahayna iyadana qaybteeda waan uga mahadnaqaynaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Ibraahim Cali Maxmed.
Ibraahim. Ibraahimow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su-aasha inaad diyaar u tahay baan u malaynayaa.
Haa.
Ya?
Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa degmo ka mida degmooyinka geyga Soomaalida ku yaalla ee Soomaalidu ay degto, 8 xaraf bay magacooda ka kooban tahay. Haddii aad afarta u horeeya fiiriso, waxay noqonaysaa wax la dheefsado oo dhulka ka hooseeya. Hadday afarta u dambeysa aad fiirsana, waxay noqonaysaa wax dhulka koreeya. Degmada magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Diinsoor.
Ya?
Diinsoor.
Diinsoor.
Haa.
Diinsoor.
Haa. Diinsoor.
Waan ka xumaay, su-aashaasi saxda ahayd ugamaada jawaabin, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Haa, waad mahadsantahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaynaysa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka diyaar baa u tahay adigu gar iyo gardarraba, guul iyo guulaanba?
Diyaar baan ahaa.
Soo ma aha? Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa degmo ku taala geyga ay Soomaalidu degto, waxay ka kooban tahay magaceedu 8 xaraf. Afar waa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado, afarna waa wax dhulka ka koreeya. Degmada magaceedu ma noo sheegi kartaa?
Kenley la dhahaa.
Ya?
Laas Kenley.
Laasdankeerley. Dabcan isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin jawaabtii saxda ahayd ma aadan bixinin.
Ma bixinin.
May.
Laas Kenley ma aha.
Ma aha. Jawaabta saxdeen anagu wadnaa saas ma aha. Marka isku day wanaagsan baad samaysay, aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada.
Insha Allah.
Mahadsanid, mar kalead guulaysan doontaa.
Haye, insha Allah.
Waay. Magacaaga?
Xasan Faarax Maxamed.
Xasan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Kaftan iyo Kadiis, waa telefishinka waa Naba TV. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa degmo ku taala geyga ay Soomaalidu degto, magaceeda wuxuu ka kooban yahay 8 xaraf. Afarta xaraf ee u horeeya waa wax dhulka hoostiisa ku yaala oo la dheebsado, afarta u dambeeyana waa wax dhulka koreeya.
Laasdhankere show.
Ya?
Laasdhankere.
Laasdankayre? Maya, maya, maya. May, midna ma aha. Kuwaas imse xarafay ka kooban yihiin?
Ya?
Imse xarafay ka kooban yihiin?
Dee meeqa xaraf baa tiri?
8 xarafay ka kooban tahay. Kolley isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin ma aadan ku guulaysanin. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada.
Ayo.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis telefishinka Naba TV.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Mii walaal, kama war.
Haddaa kugu horeysa. Haddana inaad guulaysatid baan ku rajaynayaa. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa degmo ka mida degmooyinka ku yaala geyiga Soomaalidu ay degto, meeshay doontaba ahaatee. Degmada magaceedu waxa uu ka kooban yahay sideed xaraf. Afarta ugu horeysa waa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado, afarta ugu dambaysana waa wax dhulka ka koreeya.
Diinsoor miya?
Ya?
Diinsoor.
Diinsoor may, ma aha. Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Waxaan ku leeyahay insha Allah mar kale guulaysan doonto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Ku dhawaad barnaamij.
Magacaaga ii sheeg, walaal.
Muxiidiin Cabdi.
Muxyidiin. Muxyidiino, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad ku guulaysato su-aasha, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan rajaynayaa su-aasha inaad ka jawaabi doonto.
Insha Allah, isku daya inta awoodo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa wax culays kasta qaada, noocuu doono ha ahaado, haddana aan daalin, waxna aan noqonin.
Waa sheega gaariga lagu dalaco.
Ya?
Sheega gaariga lagu dalaco.
May, gaariga culaysyo badan una qaadi karin baa jirtay.
Gaariga ma ahan, baasha lagu dalaco.
Baashaas yartaa oo taasaad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay, walow su-aashaada sax uga jawaabin, laakiin isku day wanaagsan baad keentay. Haye, mahadsanid. Yaa mar kale waad guulaysan doontaa. Haye haye, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV.
Dhawaay walaal.
Magacaaga?
Muxiidiin Macalin Maxamed.
Muxiidiin oo aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka kolley inaad ka jawaabi doonto baan rajaynayaa.
Insha Allah.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa wax culays kasta qaado, noocu doona ha ahaado, aan daalin, waxna aan noqonin.
Waa matoorka.
Ya?
Matoorka gaariga weeyaan.
Matoorka gaadhiga. Matoorkaasi culaysyo badan una qaadi karin baa jira, laakiin adigu sidaa uga jawaabtay waad ku mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aasha ma aadan ku guulaysanin, mar kalead guulaysan. Kusoo dhawow barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud Sheekh Cabdi.
Cabdifataax oo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha inaad ku guulaysan doontid ayaan rajaynayaa. Haddaad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa.
Insha Allah, inaan ku guulaystaan rajeynaya.
Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa degmo ku taalla geyiga Soomaalidu ay degto. Degmada magaceedu wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Afar waa wax dhulka ka hooseeya oo la dheefsado, afar xarafna waa wax dhulka ka koreeya.
Waa magaalo ku taalla geyga Soomaalida, meesha doona ha ahaadee. Maxay ka kooban tahay? Sideed.
Sideed xaraf bay ka kooban tahay magaceedu.
Saddex waa la dheefsadaa, afar waa la dheefsadaa.
Afar waa la dheefsadaa oo dhulka ka hooseeya.
Waan gartay.
Afarna lama dheefsado, dhulka ka koreeya.
Waxaan malaynayaa inay tahay malaha geedqabad baan filaya inay tahay.
Ya?
Dabaqabad inay tahay baan filaya.
Deelqabad. Maxay ku taalaa meeshaas?
Waxay ku taalaa adigu deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin ma aadan ku guulaysanin.
Okay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Nabad TV. Magacaaga?
Mustafa Cabdi Xuseen.
Mustafa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, abaalmarin baad heli doontaa. Abaalmarintana waxaa fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank. Marka diyaar baa tahay, soo maaha? Waayahay, su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax culays walba qaadi kara oo culays walba qaada, haddana aan waxbaba noqonin weligii yaalihii. Culays kastana wuu qaadaa, noocu doona ha ahaado.
Su-aashaas waxay noqon kartaa waa gaadhi xambaarka.
Gaadhi ximaar?
Gaadhi xambaarka.
Gaadhi xambaar. Gaadhi xambaar maxaa la dhahaa?
Dee gaadhigana gaaban, gaadhi weyn qaadanaya.
Gaadhiga maawiishka, gaadhiyada dalacaa.
Haa dee.
Okay, waa kaasaad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Gaadhi la xambaaraya inaad ka wadaan umalinaya, waan yaabay baa gaadhiyaa xambaaraa siri. Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waa kaftan. Su-aasha amaadan ka jawaabin. Waan kaaga mahad celinaya isku daygaaga.
Sakariya Maxamed.
Sakariyow, barnaamijkan horta hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Maanta waad ka qayb qaadanaysaa, soo maaha? Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddii aad ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarin ay fududayso shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Inaad diyaar tahay baan malaynaya. Soo diyaar ma tihid? Aad baa isu soo xidxidha, waad sataysay, nin adag baa tahay. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax culays kasta qaada, noocuu doona ha ahaado, haddana aan weligii waxba noqonayn.
Waa dhulka.
Ma hubtaa? Maasha Allah, aad waad mahadsan tahay. Su-aashaasina waad ku guulaysatay, hambalyo. Yaa kuu soo sheegay laakiin?
Cidna, anaa.
Nimanka waaweyn baa ku guulaysan waayey, ka waran. Mahadsanid. Ya, maxaad leedahay markaa dadka?
Su'aalaha si fiican iskugu soo daya. Waa su'aalo fursado fiican oo maskaxda qaadi.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis iyo telefishinka Naba TV. Magacaaga?
Cali.
Cali oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, haddii aad horta ka jawaabto su-aashan abaalmarin baad heli doontaa. Marka inaad kolley diyaar tahay baan rajaynayaa. Haddii lagu yidhaahdo digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, labadaa erey midkee baa saxa?
Digaagadu way duushaa, way duushaa.
Digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu iyo digaagadu way duushaa in la yidhaahdo yaa saxa?
Way duushaa sax.
Marka digaagadu may duushaa?
Ya.
Way duushaa soo maaha? Saasaa saxa.
Digaagadu.
Maya, adigu saasaa saxa soo maaha?
Digaagadu ma duushay.
May, markii hore jawaabta maadan ka jawaabin, laakiin digaagadu ad way duushaa in la yidhahdaa saxa soo maaha?
Ma duusho, digaag ma duusho.
Digaagad ma duusho?
Ha. Ma dheeran karta duusho.
Oo markii hore maxaa saa wadhowda markaas? Adiga yidhi way duushaabaa saxa.
Waa si qalad ay gashay, laakiin ma duusho digaagadu.
Ya?
Ma duusho.
Ma duusho soo maaha? Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaa waad ku guulaysatay jawaabteeda, walow anu aan waddada kuu jeexay soo maaha? Hambalyo. Magacaaga?
Xasan Cabdirasaaq.
Xasanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aad ku guulaysato abaalmarintan aan gacanta ku hayaad qaadan doontaa. Abaalmarinta waxay noo fududaysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahib Mobile Banking. Su-aasha haddii waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa degmo ku taala geyiga Soomaalida, magaceed wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Afar waa wax dhulka ka hooseeya la dheefsado, afarna waa wax dhulka koreeya aan la dheefsanin.
Afarna waa la dheefsada, afarna lama dheefsado.
Haa, afara dhulka ka koreysa, afara dhulka ka hooseysa.
Ma deegaanka Soomaalida mise guud ahaan?
May, guud ahaan geyiga Soomaalidu degto.
Haddaan isku dayo waxaan u malaynayaa waa Ceelbuur, degmada Ceelbuur.
Maasha Allah, mahadsanid. Wala su-aashaasi in badan baa lagu soo rafaaday, laakiin waad ka jawaabtay. Hambalyo.
Mahadsan, aad baa u mahadsan.
Waay, waan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa leedahay bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay kolley su'aal horta waa su'aalo kadiisa, su'aal lagu soo talagalay ma ahayn.
Haye.
Qof walbana nasiibkiisa iyo mataqaanaa su xitaa waxaa dhici karta qof muuqaal ahaan kuu daawan inuu su-aasha ka faa'iidaysto, berri ka maalin isnuu chance u noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waan kaaga mahad celinaya su-aasha kadiska ah. Dhammaan adinka iyo bahda Rays Microfinance waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baan u mahadsan.
Adnaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Jimca kariim.
Haye wala, jimco mubaarak. Intaasi haddaynu kaga soo noqono daawadayaal, ee dabcan waad soo wada daawateen qaar badan oo ka mid ah bulshadii magaalada Jigjiga oo markaasi iyagu qaybo badanina ka jawaabtay, qaybo kalena ayna ka jawaabin. Barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadis ayaynu ku dhex jirnaa. Haddii markani aan ku noqdo su-aalihii jawaabahaasi ee toddobaadkan, su-aasha ugu horeysa waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa wax culays kasta xamili kara ee isla markaasina aan waxba noqonaynin, culaysku nooc doonaba ha ahaado. Su-aashaasi jawaabteeda oo saxay waxa ay ahayd waa dhulka. Dabcan qaybo badan ayaa ka jawaabay, qaar kalena kama aysan jawaabin, waad aragtaa. Su-aasha labaadi waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa mid ka mid a magaalooyinka ay degto Soomaalida ee ku yaala geyiga Soomaalida oo ka kooban, magaceedu uu ka kooban yahay sideed xaraf. Sideedaasi xaraf afarta u horeeya haddii la fiiriyo waxa ay noqonayaan wax dhulka hoostiisa ku jiro ama dhulka ka hooseeya oo la manaafacadsado ama la isticmaalo. Waxa afarta kalena waxa ay noqonaysaa wax dhulka ka koreeya oo aan la manaafacaadsanin. Bal haddaba talow su-aashaa jawaabteedu maxay ahayd? Su-aashaa jawaabteeda magaalada dabcan waxa ay tahay waa magaalada Ceelbuur. Dabcan waxay ku taallaa mid ka mid ah ee gobolada Soomaaliya. Su-aasheena saddexaad ee u dambeysay waxa ay ahayd: digaagadu way duushaa iyo way duushaa digaagadu, mideebaa saxa? Dabcan midina sax maaha, sababtoo ah digaagadu maba duusho. Jawaabta saxda ahi waa taas. Haddaba daawadayaal, waxaan filayaa ama rajaynayaa in dhammaantiinba aad ka wada bogoteen su'aalihii aan idhaahda ee toddobaadkani jawaabahoodii saxda ahaa. Dhammaanba intii ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, intii guulaysatay iyo intaan guulaysaninba. Dabcan intaan guulaysanin ee iskudayga wanaagsan samaysayna waxaan leenahay iskuday wanaagsan baad samayseen. Dabcan waqtiyo kale ayaad guulaysan doontaan. Intaynu kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.racemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.